Ka kacaay ku ooye Muuse Bixi. Waxaan leeyahay haddaa Muuse Bixi ugu oydoonu si waasho, ma saasaa qurux badnaan doonta?
He. Ma ogi.
Injirta inay geli doonta taqaxee. Ka daaya, ka daaya sida hablaha qayrkiina. Joojiya baan leeyahay. Nagu soo kicina. Muuse wuxuu dalkaa gaarsiin gaara gaarsiiya khasaaraha.
Sax.
Hay nagu soo toosinina ayaan leeyahay madaxweynaha waxaan
War waa maxay odaygu maanta duqi Muuse ahaa bay kaga dhigan tahayba. Odayga horta maanta waxyaala badan buu ka hadli doonaa. Duqi Muuse ahaa wax u reebtay ma lahan. Laascaanood iyadana sidoo kale waa ka hadli doonaa. Wuxuu yiri waxaan ka seexan waayey dhibaatada ka socota Laascaanood. Wuxuu yiri dhulkeenniyo saa loo qaybsanayo, saa loo cunayo oo shirar lagu qabsanayo yaa iska eeganaynaa, maxaa kama qaban karno.
leeyahay saaxiibkay seefta galka saar, annaga ku garab taagan.
Muuse Biixi Cabdi, dee doorashada ugu dambeysay idinkaaba xulafaha markii ka hayo wadani xulafo noqdeen. Waqtigii doorashada saaxiib isu dhow mayd ahayn miyaa oo la taliya?
Dee anu marna saaxiib maahan. Ninka hooyada caayan saaxiib ahayd ee kabtii ugu soo tuuray xageen saaxiib ka ahayd?
O o o o o
Adiga mana saaxiib ahaa.
war odayg waxbuu qarinaye. Ninka hooyada caayay oo kabtii u tuuray, George W. Bush baa kab lagu tuuray, ninkii labaadna isagu ahaa. Maana maqal waan waa muuqaalkaas inaa helnaa fiicnaan lahayd.
Injineer Faysal Waraabe, ugu horeyn soo dhawow. Sidaad u aragtaa arrintaas Sanaa ku saabsan ee Laascaanood ka socota?
Maanka waxaan ugu yeeray Luqmaan waxa weeye, waxaan ka seexan waayey oo ka gami waayey xaaladan maanta dalkeenu ku sugan yahay
Sax.
iyo waxa ka socda
Dalka lagu sheegay ma garanaysaa? Marka dalka lagu sheegay waxaa waa maamul goboleedka Somaliland ama Isaaqland, kaas way dalka lagu sheegayo. Amoodin Soomaaliya ma aha, meesha laha dowladda Soomaaliya ma ahan. Waxa laga hadlayo waa maamulkaas wey.
Laascaanood. Innagoo sidaa u soo taagan ayaa la moodaa si dadkii dhintay la qaybsan jiray dhexalkooda in dalkeena la qaybsanayo oo la isku hayo annagaa leh iyo annagaa leh.
Sax.
Waxaa la isku hayana waxa weeye waa Sool, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag.
Sanaag Haye.
Dadka isku hayaana waxa weeye dad aan hadda u badan yihiin Sanaag reerkaa Warsangeli sabdisiya Laasqoray buu ku lahaa.
Ko.
Soolna reerkaa la yidhaha magaranaysaa Dhulbahante wuxuu ku lahaa degmada Laascaanood.
Haye.
Maantana Daarood meel uu joogo isku yimi Laascaanoodo ilaa Mareexaan baa leeyahay
War odaygu caadi maaha. Marka gobolka Sool oo majoritygiisa ay deganaayeen Dhulbahante wuxuu ka soo qaaday inay Laascaanood bise inay degaan, wax kale aysan iyaga lahayn. Sanaagna wuxuu ka soo qaaday Laasqoray inay mataqaana ay Warsangeli ay joogaan, Ceerigaabo iyo dhulkan kale o dhan in waxaa ka jirinba. Wuxuu xitaa Mareexaan baa maanta yaa socdo oo qaybsi mataqana qayb ka ah.
Waxay degan yahay Ceerigaabo oo leeyihiin Sawaaqroon
Haye. Haye.
Ogaadeen oo Gahayre ah la yidhaha waxa weeye Jibraaciil.
Bahgeri. Bahgeri dheh.
Jibraaciil iyo Gahayre adiskii buu Daarood baa loo la daarodeeyey.
Haye.
Waa dad community ku dhex nool beesha Garweyn la yidhaaho oo taxaleeya laascaba iyaga la Ceergaabo.
Haye.
Innaga waxaad moodaa inaynu meeshaba ka maqanay roolkeenii, si roolkeenu uga maqnaa MAU-da markii soo saxay Muuse uu ku keliyeystay difaaceeda Itoobiya, ayaa maantana total inu ka maqannahay dhulkeenii oo maqan.
Ko. Inaan difaacno.
Waxaan ka naxay daraato markay ku shiriyeen Daaroodka Laasqoray meelkasta iska yimaadeen ay
Ha. Laakiin Laasqoray wax shir kama dhicinba, meesha lagu shiray waa Laascaanood.
dhigooda reer Somaliland Isaaq special ee ah culimada qaatay ayay meherka ka dhexleeya iscaayeen ama magaal iyo habar hawsha isku hayeen.
Sax.
Waxaan ina haysta horta waxa weeye waa legacy Muuse Biixi.
Ko.
Ilaa 2018-kii baan qaylaha, war dhibaato kale ma haysa, war Muuse inaga qabta, war inaga qabta, war
Laakiin dee isagaa saaxiib lahaa markii dambana, oo markii xoogaa u yar dhiibay isagaa la saaxiibay. Hadda wuxuu leeyahay dhibka dhan ba Muuse ka dambeeyey. Haddii asaga ka dambeeyey, ninkii saaxiibka laahay ugu dhowaan isagu ahaa.
inaga qabta, la qaban waaye. Waxay noo soo raacay shirkii Ceelaf Weyn.
Haye.
Go'aamadii shirka Ceelaf Weyn ahaa waxaan soo saarnaa Maxamed Xaashi Ciro, Faysalna waxaan ku bedelaynaa Kaaha.
Haye.
Waxba inaga qarsoonaa.
Waxaan maanta socdaa ayaa naga qarsoonaa in Somaliland dowlad goboleed laga dhigaa.
Haye.
Hadda waxa weeye, ma intii ku shirtay Ceel Afweyn mayna inteynii kale may sixreen? Cid hadlaysaa ma jiro.
Haye.
Baarlamaankii hadli maayo, guurtida hadli mayso, labadii xusbi ma hadlayaan.
Sax. Haye.
Shalay sabti isku tageenoo waxaa dalka ka taagan midna ma soo hadal qaadin. Mucaarid baa noqon doona, xaga mucaaradka noqonaya?
Sax.
Waa wada Kulmiye, wadana waa wada Kulmiye marka laga reebo Cabdiraxmaan Ciro iyo Khadarka madaxtooyada iyo Cismaan Afgaab, saddexa maaha, inta kale waxa weeye waa Kulmiye.
Haye. Sax. Ha.
Yaa Kulmiye ku hadhay?
Sax.
Xinifi waxaa ku hadhay iyo Bowni.
Haye.
Xisib ma jiro mucaaridi, baarlamaanka waa iska fadhiya.
Haye.
Mo guurti ma jirto, meel loo xiistaa ma jirto, taasaa soo kicisay.
Ko. Haye. Odayga xisbi buu lahaa oo uu shir ku qabto oo dhaho guddoomiyaha xisbiga, kii meesha laga saaray. Marka odayga qaab buu u hadlay iyo meel uu ka hadlo ummadda garan layahay. Waa iskaga yeertaa warbaahinta, wiilka waa mataqaanaa ka qabsanayo muuqaal baraha bulshada lagu kala kiciya hadda.
Waxaan daba idin sheegaya, arrintan maanta socotaa waxaa loo baahan yahay inaan gacmaha isqabsano.
Haye. Ko.
Horta waa jabka had iyo gooraan beesha Dhulbahante taariikh inta xasuusanaysa laba jeer horeysaa u jabeen way waxaan dadkooda u cunmin u raaceen.
Ha. Haye. Haye.
Waa markii Maxamed ina Cabdilla Xasan,
Ko.
ina Cabdilla Xasan saas oo kale qof qalbi
In Cabdulle Xasan waa xilligay guuleysteen ee gumaysiga ay la dirireen ee dagaaleen ee ka dulqaadeen dadka Soomaaliyeed baheed, waana la ogaana. Marka isaga wuxuu ka dhigayaa marka nimankii mujaahidiinta ahaa ee xilligaa la diriiray inay ku gardaroodeen oo ku jabeen yuu ka dhigayaa. Waayo waa gumaysi kalkaal, waa dadkii ma taqaannaa jaajuusayay ee muxuu ahaa Daraawiishta.
u raaceen. Wixii ka dhaceen waad ogeed, intii innaga inagu soo beegtay ayaa ka badbaaday. Marka dambe waxa weeye markii Maxamed Siyaad Barre 89kii, 1989kii ayaa nin Majeerteen wuxuu yidhi, xamra anagoo joognaa talow markuu Afweyne dhaco Mareex Dhulbahanta xaggee tegi?
Alla been badana. 89-kii. Xilligaa isaga ah Faysal Cali Waraabe guriga wuxuu ka shaqayn jiray Siyaad Barre, waxa uu ahaana injineer khaase xilliga ayada. Ko.
Dadka isku abtirsinimada ahaayna way laayeen oo Majeerteenku markay SSD sameeyeen dadka isdhaleen isku deegaanka ahayna way laayeen.
Haye.
Wuxuu ii sheegay Ilaahu naxariistay Muuse Idaar judgekii markay ka soo qaxayeen Xamar, intii qabatay Kenya maahan, inta soo Somaliland u soo qaxday, Hawiyuhu baabuurtii nagala degaya, Isaaq baanu sheegan jiray buu yidhi.
Sax.
Miyaa saar Dhulbahanta waxaa nagu xumaabay Xawaadle ayuu yidhi.
Haye.
Kuwii maanta la yidhi dowlad baan idiin sameynayna. Maalintii Somaliland ay xoreysay Maxamed Sare Soomaal o dhan ka xoreysay, waxaa badbaadiyey Laascaanood Garaad Qadin Garaad Jaamac, ilaa khayr ka siiya.
Haye.
Maanta cid idin badbaadaysaan ma hayno.
Ko.
Maanta waxaan leenahay maanta Cabdiqanina ma jiro garaadka wareerkiina oo ummadiina Hawiye oo tiisii wax tari waayey oo jalayta la qabsaday Hiiraan, meel la yidhaha Muqakori la qabsaday oo ceelasha biyaha la joogo oon magaalo qura aan maamul ka samayn karin, idima badbaadin karo.
Intaasaan ku reebayna hadalka Faysal Cali Waraabe. Wuu dheer yahay, waxyaala badan buu ka hadlayay asaga iyo Muuse wixii dhexmaray xataa waa ka hadlay oon ku bilownay. Oo uu leeyahay Muuse hooyadina wuu caayay, kabna wuu igu dhuftay. Ma ninkaasaa mataqaana ilaawi karaa?